Annagu uma dulqaadan karna Shabaab inuu gumaysto gabdhaheenna iyo waalidkeen iyo dhaqaalaheenna iyo xoolaheenna, isu socodkeenna intaba inuu Shabaabna dhex deganaado ama uu gumaysto diyaar uma nihin. Gobolka Hiiraan dagaalkiisa wuxuu kasoo bilowday bariga, hadeerna wuxuu marayaa qoraxsinka oo gabagabadii webigii uu marayaa. Webigaan ka tillaabsanaynaa, annaguna waan la tallaabeynaa ilaa qoraxsin. Dhammaan maamul ahaan waxaa naga go-an gobolka Hiiraan oo dhan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa u qorshaysan in Soomaaliya oo dhan iyo cadowga ka wada xoreyso.
Waxaa si toos ah khadka taleefanka ugu jira duqa degmada Buulo Burte, Cabdisalaan Hagar, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee looga xoreynaya Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Wuxuu wareysi gaar ah naga sii doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka loogu xoreynayay Al-Shabaab iyo guulihii muuqda ee gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, Maayar.
Iqra, aada u mahadsan tahay. Cabdisalaan Hagar, maayarka magaalada Buulo Barde. Isbuucii u dambeeyeyba waxaan ku guda jirnay baacsiga nimankan khawaarijta ah. Wuxuu noo ahaa isbuuc dagaal ee aan ku xoreynayna deegaanada dhaca degmada Buulo Barde iyo nawaaxigeeda. Dhowr dagaal oo aan galnay isbuucii u dambeeyey waxaan ku jebinay cadowgii aan halkaas kula dagaalanay. Welina waan wadnaa intii gobolka Hiiraan iyo qeyb ka mid a Soomaaliya ay ka dagaalamayaan. Waxaan diyaar u nahoon u taaganahay inaan raggaas ka saarno meel weliba ay galaan. Dagaalku dhowr meelood uu ka dhacay hoos yimaada degmada Buulo Barde, Beerayabaal ilaa iyo Aboorey inta udhexaysa ilaa Buulo Barde, dhowr deegaan oo adiga Cadowgurey iyo Beerayabaal la kala yiraahdo dhowr dagaal ka dhacay ilaa Halgan inta udhexaysa. Isbuucii u dambeeyaba wuxuu noo ahaa isbuuc aan dhowr meelood ku jibinay cadowga.
Guulo muuqda ma laga gaaray dagaalkaasi ee Al-Shabaab aad la gasheen?
Guulo muuqda laga gaaray, weliba deegaan aada u fara badan oo muddooyinkii dambe ay gabaad ka dhiganayeenna waa laga saaray, waa lagu xoreeyey. Rag badan oo qaarkood ajaanib ay yihiin oo si khaldan loogu soo qalday Soomaaliyana waxay ku naf waayeen halkaas iyagoo si khaldan uga dagaalamaya dhul aan dhulkoodii ahayn. Dagaalkan waa facekii labaad gobolka Hiiraan lagu xoreynayay. Wejigii koowaad waa kawada warhaynaa oo 2022-kii ilaa iyo 23-kii wuxuu ka socday deegaanada bariga fog ee gobolka Hiiraan. Haddeer wuxuu marayaa in deegaanadii qoraxsin loo sii gudbayo, webiga jiinkiisa ilaa iyo laamiga weyn ee Soomaaliya isku xiray Buulo Bardana dhex mara ilaa iyo buuraha ku hareereysan. Waxaan rajaynaynaa isbuucan iyo isbuuca ku xigaba inay u wada gudbi doonaan dhanka qoraxsima, ayadoo markaas lagula dagaalami doono haddana qoraxsinka gobolka Hiiraan haddii Ilaah yidhaahdo, si dhowna bari oo dhan looga wada sifayn doono. Waayadii dambe waxay aad u raadinayeen in deegaanadii laga xoreeyey 2022 iyo 2023 ay dib ugu laabtaan, ayagoo markaas door bidayo in ay dib u soo celiyaan maamulkii iyo nidaamkii halkaas ay ku dhibaateyn jireen dadka.
Waa mahadsantahay. Waxaa sheegtay in la jibiyey Al-Shabaab. Ilaa hadda deegaan si gaara looga qabsaday Al-Shabaab, bulshada ma la wadaagi kartaa?
Deegaanka sida saxda looga qabsaday oo Shabaab ay deganaayeen, horta mostly degmooyinkana ma degana, tuulooyinka waaweynna ma degana Shabaab. Gobolka Hiiraan waqooyigiisa, barigiisa ilaa iyo koonfurtiisa intaas ma degana, balse qoraxsinkiisa markii gobolka Hiiraan la eego dhanka qoraxsime oo webiga jiinkiisa ilaa iyo laamiga soo gaarayo ayay waxay ka degan yihiin tuulooyin yaryar, sida hadda deegaanadii u dambeeyey aan kula dagaalanay deegaanka Cadowguri oo aan aada uga saarnay. Sidoo kale Beerayabaal oo aad aragtay inaan aniga iyo guddoomiyaha gobolka oo wada soconay intaanu cadowga kala dagaalanay aan ka saarnay aan waraysi ku qabanay. Deegaanadaas iyo deegaano tuulooyin oo badan oo hoos yimaadaba cadowga waa laga saaray, waana lagu jebiyey. In yaroo gabaad ay ka dhiganayaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan kusoo gabagabayn haddii la yidhaah. Howlgalku wuu socdaa, welina ma joogsan. Annaguna intii gobolka Hiiraan qeyb ka mid ah ay joogaan cadowgaas waan howlgeli doonaa, waana la dagaalami doonaa haddii la yidhaah. Meesha keliya dadku sheegi karaan ama ay dhihi karaan hebel waa Beerayabaal, sababtoo Beerayabaal waa deegaan weyn. Meelaha kaloo lagu dagaalamayana waa tuulooyin yaryar oo Beerayabaal hoos yimaada. Sidaas darteed dadku magaca ay qaadan karaana ah Beerayabaal. Ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka iyo dhammaan maamulka gobolka Hiiraan Oo aan kala maqnaynna waxay si wada jir uga howlgalayaan dagaalkaas. Cidna si gaara loo dhihi maayo ma gelin, oo ciidanka deegaanku risaasta ay ku dagaalamayaan iyo saanada iyo saadkaba waxaa qayb ka ah ciidanka militariga Soomaaliyeed. Ayaguna difaaca dhankooda ay uga jiraan, oo taliyihii ciidanka lugta muddo isbuuc ka badan wuxuu nala joogaa degmada Buulo Barde, asagoo halkaas u jooga in howlgalladan uu xaqiijiyo, ciidanka militarigana ay mar weliba garab iyo howlgal iyo difaac bay u yihiin ciidanka deegaanka iyo dadka la dagaalamayay maamulka gobolka Hiiraan intaba.
Maxay ahayd sababta loo qaaday dagaalkan?
Sababta loo qaado dagaalkan waa un gunnimo diid. Annagu uma dul qaadan karna Shabaab inuu gumaysto gabdhaheenna iyo waalidkeen iyo dhaqaalaheenna iyo xoolaheenna, isu socodkeenna intaba inuu Shabaabna dhex deganaado ama uu gumaysto diyaar uma nihin. Qofkeenna intuu nool yahayna Shabaab waan la dagaalami doonaa, waxaanan diidi doonaa gunnimadii uu ku hayay dadka iyo gumaysigii uu kula dhex jiray.
Al-Shabaab majiinka webiga ee dhanka bari ee gobolka Hiiraan bismaa laga xurey rabaa mase guud ahaan gobolka Hiiraan ilaa Qoraxsinkaa laga xurey rabaa?
Guud ahaan gobolka Hiiraan, Qoraxsin, macnaha gobolka Hiiraan dagaalkiisa wuxuu kasoo bilowday bariga, hadeerna wuxuu marayaa Qoraxsinka oo gabagabadii webigii uu marayaa. Webigaan ka tillaabsanaynaa, annaguna waan la tallaabeynaa ilaa Qoraxsin. Dhammaan maamul ahaan waxaa naga go-an gobolka Hiiraan oo dhan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa u qorshaysan in Soomaaliya oo dhan iyo cadowga ka wada xoreyso. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa cid weliba ee qaadan karta go'aanka ah in Shabaab lala dagaalamo inay qaadato, Shabaabna iska xoreeyaan. Noloshu waxay ka dambeysaa cadowga Shabaab markii laga saaro dalka Soomaaliyeed.
Kaasina wuxuu ahaa duqa degmada Buulo Burte oo wareysi gaara naga siinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagu jibiyey iyo guulihii muuqday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda gobolka Hiiraan ay ka gaarayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.